Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ibnu Alifle, halkaad nagala socotaanna waa Wardheer Media. Barnaamijkeenii taariikh iyo xasuusin ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaynu kusoo qaadanay jiray aalaaba jenaraalada Itoobiyaanka ee dhibta badan u geystay ummadda Soomaaliyeed iyo markii dambe halka ay ku dambeeyeen. Maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa jenaraalkii Itoobiya u qaabilsanaan jiray sirdoonka 20kii sannadood ee TPLF ugu dambeeyey. Jenaraal Getachew Asafa waxa uu ku dhashay gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya taariikhdu markii ay ahayd 1954-tii, walow la sheego inuu intaasi ka weyn yahay oo uu dhashay 1944-tii. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee jabhaddii Tigreega. Muddo ku dhow 20 sanana waxa uu ahaa taliyihii ciidamada sirdoonka ee dalka Itoobiya. Getachew inkastoo taytalka jenaraalnimada uusan qaadanin ama uusan xidhan jirin, laakiin maadaama uu ahaa taliyaha ciidamada amniga iyo sirdoonka qaranka, isaga iyo ku-xigeenkiisii Yaredba waxaa loogu yeeri jiray taytalka jenaraalnimo. Taliyuhu wuxuu caan ku ahaa nacaybka uu Soomaalida u qabo meel waliba oo ay joogto, sida uu qiray madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Dhibaatadii iyo xasuuqii ka dhacay gobolka Soomaalida dhammaan waxay ahaayeen, buu yidhi, kuwo uu igu amray Getachew Asafa. Wixii Jeel Ogaadeen ka dhacay, dhiiggii wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee gidhibka buuxiyey, dadkii la xasuuqay iyo baroortii isu yeedhay, haweenkii iyo caruurtii la dabay ee xadhigga kurka loo geliyey, iyo kumanaan god madow u hoyday, dhammaantood waxay ahaayeen amaro uu bixiyey Getachew Asafa, sida uu sheegay 11kii Julaay Cabdi Maxamuud Cumar markii xilka laga qaaday. Mushkiladda Getachew kuma koobnayn dowlad deegaanka Soomaalida oo keliya, ee shaqada ugu badan ee wahayey ama waxay ahayd Jamhuuriyadda dhexdeeda. Inkastoo uu ahaa nin aada isu qariya, nin diblomaasi hore ayaa ii sheegay inaad aragto Meles Zenawi iyo inaad aragto Getachew Asafa waxaa ka dhib badnayd 1000 jeer inaad aragto Getachew Asafa, iyadoo ay fududayd inaad aragto ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Diblomaasi kalena waxa uu igu yidhi ra-iisul wasaare Xayla Maryam Desalegn waxaa in badan ka awood badnaa Jenaraal Getachew Asafa. Jenaraalka shaqada ugu badan ee uu ku mashquulsanaa waxay ahayd dagaalka uu Soomaalida iyo Oromada dhexdeeda ka abuuray iyo sidoo kale colaadda uu u hayay dalka Eritrea. Xagga Soomaalida waxa uu ka shaqeeyey fulinta laba qorshe oo uu lahaa ra-iisul wasaarihii Itoobiya Meles Zenawi, kuwaasi oo ugu talagalay inaysan Soomaalidu weligeed dowlad yeelanin. Qorshaha koowaad waxa uu ahaa in Soomaalida loo qaybiyo isteedyo yaryar oo kala madax bannaan, dhammaantoodna col ah. Qorshahaasi oo si fiican loo soo kariyey, isaguna uu ahaa ninkii fuliyey, waxaa labeeyey oo lagu daray in dhammaan Soomaalida iyo maamul goboleedyadaasi si weyn loo hubeeyo, colaadna dhexdooda laga abuuro. Nacaybka uu Soomaalida u qabay Jenaraal Getachew Asafa intaasi kuma koobnayn. Kulan uu 9kii Julaay 2019kii ay wada qaateen safiirkii Maraykanka ee xilligaasi iyo Jenaraal Getachew Asafa oo ay baahisay shabakada siraha qufte ee WikiLeaks, wuxuu kaga hadlay sidii uu ururka ONLF loogu dari lahaa liiska argagixisada caalamiga, madaxdeedana loo cidhibtari lahaa sida kuwa Alqaacida looga ugaadhsaday caalamka oo idil. Wuxuu kaloo maalintaasi kala hadlay safiirka in la taageero jabhado iyo xooga ka jira Soomaaliya oo aan sharci ku dhisnayn. Isku soo wada duuduub oo dhibkii uu Jenaraal Getachew Asafa 20kaasi sannadood Soomaalida u geystay waa mid ay u dhutin doonto sannado badan oo soo socda. Laakiin dhiigga Soomaalidu ma raagee, halkee ayuu ku dambeeyey Jenaraal Getachew Asafa? Haatanse sidee buu u nool yahay? Markii bishii afaraad ee 2018kii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa uu isla bishii lixaadba xilkii ka qaaday Getachew Asafa. Xilka qaadistaasi waxaa ka dhashay halisyo badan oo ilaa iyo lix jeer ayuu ka badbaaday Abiy Axmed isku day dil oo loo soo qorsheeyey. Intaa kadib xeer ilaalinta Itoobiya waxay Getachew Asafa kusoo oogtay dacwado halis ah oo la xidhiidha dembiyadii uu ka geystay Geeska Afrika. Ku-xigeenkiisii Jenaraal Yered isagana xabsiga ayaa loo taxaabay.
Wixii muddadaasi ka dambeeyey, Getachew waxaa ku raad joogay booliiska dalka iyo kuwa wadamada. Kastoo xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya, Ato Burhanu Tagesa, uu aaminsan yahay in Genaraal Getachew uu ku dhuumaaleysanayo xaafadaha isku raranka ah ee magaalada Maqala ee gobolka Tigreega, haddana lama yaqaano meeluu jaaniya cidhib dhigay. Kolley kuma noola nolol xorriyada. Haddii uu nool yahay, waxa uu ku nool yahay walwal iyo walbahaar.